Kusimaha gudoomiyaha gobolka Sanaag ahna barasaab ku-xigeenka gobolka ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag xilalkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Sanaag iyo isudawayaasha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Sanaag ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi iyo weliba maamulaha kalluumaysiga ee degmada Maydh. Xil wareejintan oo ay kasoo qayb galeen shaqaalaha wasaaraddaasi, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi iyo isudawayaasha cusub ee xilka la wareegayey.
Ujeeddadu waxay ahayd ha bato waxqabadka gobolka soo gelaya, waxqabadka gobolka soo gelaya ha bato ayay ujeeddada ahayd. Waxaan doonayaa, waan hadalkayga kaga tegayaa iyadoo uu ii muuqdo hadal badan, laakiin aanay inagu samayn jaaniska iyo wakhtigu aanu inagu samayn. Waxaan kaga tegayaa, waxaan idinku ogahay shaqo wanaag.
Waxqabadkaas waxaan ugu garab taagnaan insha Allah, waxay ugu garab taagnaan doona shaqaalahayga iyo maamulka gobolkaba. Waxaan idinka rabaa maanta duco aan idinka rabaa iyo wada shaqayn.
Xilalku in la isbedbedelo, xilalka waa sharafta dowladnimo iyo haykalka dowladnimo. Waxaanu soo dhaweyneynaa shaqadaa cusub ee naloo magacaabay, waanuna shaqayn doonaa, waanuna dardargelin doonaa.
Dee kolley xil baanu qaadnay in la duceeyo insha Allah waan doonaynaa. Ducadu waa muhiim. Intaa waxa dhaafsiisan mid kala odhanayaa, xilku waa meerto. Wasiirka waa la bedelaa, agaasimaha waa la bedelaa, isuduwaha waa la bedelaa, maamulaha waa la bedelaa. Dadkan bilifgareysana aaminsan meshuna gurigoodii tahay, war waxaa ha aaminina. Qofku calaf buu leeyahay, irsaq Allah bixiya, waxaan layskuma naco. Annagu maanta waanu nimi, insha Allah beri ka maalin annagoo sharaf leh baan ka tegaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Sanaag ahna barasaab ku-xigeenka ee gobolka Maxamed Khaliif Nuur, isagoona la dardaarmay isudawayaasha cusub iyo weliba maamulaha degmada Maydh, siina sagootiyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi.
Dadku hadday midaysan yihiin markaasa wasaaraddu dhaqaaqdaa, shaqaduna ay socotaa. Waa wasaarad ballaadhan wasaaraddan xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu. Waa wasaarad xukunta baddii iyo berrigiiba. Khayraadka ku jira baddana wasaaraddan iyadaa xukunta, khayraadka berrideena iyagaa xukunta. Waa wasaaradaha ugu wanaagsan baa la oran karaa oo ugu khayraadka badan. Waxaan idinkula dardaarmayaa qoladiina cusub ee timi inaad wasaaraddu halkii ay joogtay ee siduuyi hore ka sheekeynay mashaariicda 5ta milyana ee gobolka soo gashay iyo intii uu joogay wasaaraddu inay hore u dhaqaaqday, inay intaa iyo inka badanba idina aad soo kordhin kartaan. Waana filaya inaad tihiin rag soo kordhin kara, rag dhalinyara oo xula oo qoonyaaniin aad tihiin oo dalkan iyo dadkan wax ku soo kordhin kara. Anugu idinka rajaynayaa, waana idinka filayaa, wada shaqayna waynu yeelan doonaa. Wixii caqabada ee taaganna iyo wixiina hoos baynu u wada hadli doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay meel khayr qabtana ha ku geeyo, waana kuu sii ducaynaynaa. Sunnaha dowladnimada alle in qofna yimaado qofna uu tago.
Cabdirasaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.